Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo lasoo taagay askari ka tirsan ciidamada dowladda, kaasoo hore u dilay laba askari oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ku dhawaa 500 oo arday oo ka qalinjibisay iskuulka Xamar Diagnostic Center oo munaasabad qalinjibin ah loo sameeyey. Wafdi ay hogaaminayaan madax sare oo ka tirsan urur goboleedka IGAD oo maanta gaaray magaalada Muqdisho, kulamo kala duwanna la qaatay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan ololaha doorashada madaxtinimada ee wadanka Mareykanka oo si dardar leh u soconaysa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale habeennimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Qodobadii ugu waaweynaa warka caalamka iyo Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana u diyaar garooba qodobada ay weliba qodobo kale. Waa habeennimo Isniin ay sii baxayso, Talaadana ay soo gelayso. Taariikhda waxa ay ku beegan tahay 16-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadda 2024-ka. Una diyaar garooba qodobada ay weliba qodobo kale. Haddii aynu ku bilowno, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa waxaa lasoo taagay askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaas oo si bareer ah u dilay laba askari oo ay saaxiibo iyo sidoo kale shaqo wadaag ay ahaayeen. Askarigan ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inuu ka xanaaqay hadallo kaftan ah oo labadan askari ka soo yeertay, taasi oo sababtay in ugu dambeyntii uu xabado baasa uu ku furo, ugu dambeyntiina ay u geeriyoodeen. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta lasoo taagay askarigan, waxaana sidoo kale xeer ilaalinta ay soo gudbisa cadeymihii iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka qoreen. Gabagabadiina gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa dil toogashaa waxa uu ku xukumay askarigii horey dilka uu geystay askartani.
Baaso marka socdo aan ugu yimid.
Marka xabadaha intaa la eg yaa kuu jawaabaya adiga intaas?
Been waay waxaas, xabadaha dhanbo 10 baaloota ma dhama waxa dhaca.
Oobiga iyo taliyaha xafiiskiisa oo saldhig banaankiisa iyo irid kaloo irid bannaan oo dhankaan ah oo derbiga xayndaabka weyn ay ku xiran tahay. Wuu soo baxay, wuxuu soo aaday iriddan. Markuu soo kaaday kadib ayuu yimid. Saddexda askar ah hadda aan keennay waxay kala fadhiyeen sidaana u fadhiyeen, labana dhankan safiitaday ku aadanaayeen oo qolka oo joodariga u yaallo ayay dhabarka u saarnaayeen. Askariga kaleente la yidhaahdo Shaaficine wuu ka soo horjeedo, halkaanuu fadhiyey. Wuu soo laabtay, wuxuu dhahay sigaar ha la shido. Arrintiyaa marka lagu qoslay oo arrintii ku xumaaday, guduhu galay. Gudaha uu galay intuu jecel badan ninkaanoo jiifo oo xabad intuu ku bilaabay, isla markiiba raggaanu haddana rasaas kale ku bilaabay. Sidaa lagu kala orday, xabadihii tirabeel ah ayaa safiitadan ku wada yaallo. Wuxuu ka wada toogtay xataa labada marxuumba, marxuumka qolka ugu jiray ku jiray, sababta wuxuu islahayay ama qori kula qabsadaa, madaxu ayuu ka toogtay. Marxuumka labaadna halkaanuu fadhiyey, safiitada usoo dhexmariyey. Yarka hadda askariga sheegay ka sheekeynayay oo dhahay annaga xataa Ilaahayna badbaadiyey, way fadhiyeen meeshaas, jaayadii ay ku kor seexdeen. Dhammaan safiitada xabadaha ku wada yaallo. Wuu soo baxay bannaanka, iridaan uu soo istaagay isagoo raba inuu baxsado. Inta askar oon keenay mid walba doorka uu lahaay waa askartii la fadhiday, askarigii soo qabtay, askarigii bannaanka dambe markuu inuu baxsado rabay ganjeelka dambe oo heeganka guud lahay oo ganjeelka ku xiray, iyo taliyihii saldhig oo markaa rugta joogay ama fadhigiisa joogay. Sidaan inay maxkamadda horta marka hore ay u fahantay sida loo kala fadhiyey.
Waa u dhiib. Markuu dhiibay 5 daqiiqa intaan ka soo wareegin Qolka dhexdiisa waxaa ka yeertay macnaha baas. Markii ka yeertay, mid hadda nala socda uu yidhi xaa dhac yidhi marka.
Ayadoo nin ka mid a staafkeyga oo la yidhaahdo Cabdi Xasan Cabdiraxmaan Tusbaxle oo qorigii ka hayo, ninkiina uu micnaha OB-ga hortiisa meel ah oo taagan yahay saas oo lagu hayo ayaan u imid. Waa soo galay, waxaa warreeyey, maxaa dhacay? Waxaan ku dhahay ninka micnaha eedeysanaha. Wuxuu ugu dhahay hadalku wuxuu ugu yidhi, "Taliye, meesha hal qof keli ma yaalla, 100 qofaa taaltaallo." Macnaha wuxuu soo hadlayay oo ogaay maaqaan. Wuxuu ku dhahay meesha 100 qofaa taaltaal, dad badanaa yaal yaallo, hal qof keliya ma ah. Intaas uu hadal ugu dhahay. Intaas buu yiri. Kadib aniga markiiba waxaan sameeyey, xabsigaan furay, xabsigaan geliyey ninkaas. Kadib waa soo baxay, meeshii wax ka dhaceen imiday. Ninka banaanistiisa lagu magacaabo Fargeeto Xasan Muuse, ninkaasaan u imiday, aan fiirshay, waxaan arkay inuu dhintaan arkay. Markaan arkay inuu dhintay, waa soo laabay meeshii, dadkii aan ka celiyey in qof aysan meesha tegin, daashkii wax ka dhaceen aan xiray. Markiina isla markiiba baariha ay imaa saldhigga aa ii yimiday. Waxaan ku dhahay baariha, waxaan ku dhahay cadeymaha aruuri, wixii meesha laga maarmaan kiiska u ah oo dhan oo meesha caddeyn u ah aruuri, meeshaasna meeshaan yaan la tegin. Markaasoo baarihii hawshiisii uu bilaabay inuu qarash, micnaha xabadihii, qarashkii wixii aruuriyo, waxaa dhacday in uu qolka kala galay, qolka ninka u deganaya. Markaasuu wuxuu arkay ninkan kaloo yaalla oo la yidhahdo macallinka. Markaasuu yiri, "Taliye, meesha nin kala yaalla." Waa u tegey, waxaan aragnay ninkan kaloo asna meesha yaallo oo sida u jiiftay aan xataa lug xataa aan fidin, sida u jiiftay xabadaha u dhaceen, xataa macnaha ma uusan isgidin. Kadib waxaa waaye in aniga processkeeni kale iyo howlihii kale oo inta waajibkeena marsiinay, ambalaastaan wacnay, dadkii iyo howlihiis kale marsiinay, caddeymihii qarash, macnaha xabadihii iyo wixii aan aruurinay. Intaasaan ogahay.
Ma warsateen maxaa ku dha maxaa u sameeyey, ma weydiisay?
Waraysi hadda gaar ah oo macnaha waxaa warsaday wixii caddayn iyo qoraal ah baaraha aan, laakiin markii waxaan ku dhahay, "War maxaa dhacay? Waxaan maxaa ka wadaa?" Markii dambe oo xaaladda ay degtay oo kii amaalkahay, hal eroo keliya u dhaho yiri, macnaha marka uu yiri buuq igu dilay, macnaha heese iyo waxbay buuq, laakiin wax kaloo dheeriya oo Ilaah uuntay oo ii sheegay ma laha.
Dareen ahaan markaa fiirisay wax ma Caadi.
Maya, caadi waa qof caadi waayo. Sawirka xataa anaan ka qaaday meesha oo maaragtay.
Maxaa ku soo baxay? Maxaa idin soo baxay? Baaris maxaa ka soo baxay?
Mudan guddoomiye, markii aan baaray kiiskan, dhammaan caddeymihii, markhaatiyaashii, goobtii aan tegey, waxaa ii soo baxday dilka marxuumiinta kale ah marxuum Cabdi iyo marxuum Xasan inuu geystay eedeysane Salaad Cabdulaahi oo haddeer maxkamadda hor fadhiya.
Waxaa maxkamad maadaama maxkamadda hor keenay markhaatiyaal nool nool oo weliba qaarkood dhibanayaal ay yihiin kana badbaaday, maadaama si waafaqsan qodobka 100 oo weli waafaqsan qodobka 183 oo arka dhahayay waan arkaynay annagaa ka badbaadnay, maadaama maxkamadda ay dhaarisay si waafaqsan 183 oo kitaab jaamac la mariyey, beenna aynan ka sheegaynin in saaxiibkood uu dilay rag isku doontii isla saarnaayeen, maadaama labada marxuum ay ahaayeen askar, bannaanka laguma dilin, saldhigoodii ay ka shaqaynayeen, qolkii ay hoygii ay nasanayeen lagu dilay. Maadaama aan aadii maxkamaddan ay ku qanacday wax allaala wixii dembi muujin ah, marag muujin ah, markhaatiyaal ah aan hor keennay, maxkamadda waxaan ka codsanaynaa inay kiiskan maadaama uu si cad oo shaki aan ku jirin u soo caddaynay inay hoolka watasha gasho si waafaqsan 129. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa in lagu dhawaaqo xukunkiisa, maadaama labada dhinac ee ehelada ay joogaan, laguna xukumo qodobada aan ku soo eedeynay oo ah dil toogashaa. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Maanta dhan dadaa la dhegeysanayay, qareenaa hadlaayay, waxaa hadlaayay kii. Maxaa kaaga baxay doodii socotay labada saacad la soo dhaafay?
Wallaahi wax iiga baxay in qof walbaaba wixii oo macnaha ay niyaddeeda ku jira ay sheegtaa iiga baxay. Ani nin Xasan la yidhaahaa isku dhacnay. Markaa isku dhacnay waa is afgaarinay. Asiga qorigiisu diyaarsaday, anna qorigeygaa diyaarsaday.
Qori haddii la isku diyaarsadana baalkan waa taqaanaa. Ninkan kaleeto macalinkana wuu soo booday, qorigaa ku qabta, jiifaa dhahay. Jiifo markaa dhahay, mar labaad soo kacaya arkay. Saasay hadee hawsha ku dhacday, guddoomiye.
Labada qofood maxaa keenaya marka mid isku dhacdeen, kan kale maxaa keenay?
Maxaan dhahay mataqaanaa, waa jiifanaan dhahay, guddoomiye. Sameecadda anaha laga dambiyo iyo ha ka bedeli kartaa adig maa saas dhahaayo iyo haddana ha ka bedeli kartaa iyo waxaa ka bedeli kara waa ku tusaa sheeko askareed oo adiga oo dad oo hadda wixii waa wax dhici raba waa qoryihii moogtahay. Saasay ku bilaabatay.
Ma kan koowaad waa isku dhacdeen mugta, kan kale?
Yarka kale ay qabo maaga, anoo ay qabo maaga. Ninkaan waaba dhitaba mugaas dhaawac waay camal marka aniga ay qabo maagaayo. Asigana saas waa marka ib ku gaara.
Marka xabadaha intaa la eg yaa kuu jawaabaya adiga intaas?
Been waay waxaas, xabadaha dhanbo 10 baaloota ma dhama waxa dhaca dadka dhegahooday la tahay mahane. Qasantaa hadda qoriga lagugu dhiibayo faaruq ayagaa ka dhigay.
Marka meeqa xab mala dhacday?
Adiga xabadahaas hadii la qiyaaso 10, 13 meelahaas le waa adi.
13 ma badno.
Way badan yihiin, laakiin dadkaa waxa ka dhigayo wax la qasna belado wax waaweyn ka dhigoyin.
Wax badanaa meeshaan laga sheegay oo doodda sababay. Maxaa sababa doodiina asal ahaan? Maxaa salka ku haysa doodda inaa dooddaas 10 dhowrka xabad loo rido? Maxaa sababay?
Aniga ninkaasina isku dhacno oo asigana qoriga oo haystay oo qorigiisa oo isku difaacay, ana keyga isku difaacay.
Maxaa maxkamadda ka codsanaya?
Maxkamadda inay xorniyadeeda siisa oo maxkamadaasna ay cadaalad u fidiso.
Ku dhowaada 500 oo arday oo ka qalinjibisay iskuulka Xamar Diagnostic Center ayaa munaasabad qalinjibin ah loo sameeyey. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyaheena Cumar Muxudiin Cumar.
Xarunta baaritaanada iyo tababarada caafimaadka ee Xamar Diagnostic Center ayaa xaflad qalinjibin ah u samaysay in ka badan 450 arday oo baratay xirfado kala duwan. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadan mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Galmudug ahna agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xaashi Carabey, agaasime hore ee wasaaradda caafimaadka Doctor Cabdinaasir Sheekh Mukhtaar Macalin, agaasimihii hore ee wasaaradda beeraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Nuur Yuusuf Nuur, madax ka socotay bangiga caalamiga ee Sombank, gudoomiyaha Xamar Diagnostic Center, marti sharaf kala duwan, waalidiin iyo shirkado kala duwan ayaa ka qayb galay. Waxaana madaxdan ay ardayda qalin jibinaysa ugu hambaleeyeen munaasabadooda qalinjibinta iyo xirfadaha kala duwan ee ay barteen.
Ardayda qalin jebinaysa maanta waa dufcaddii labaad ee Xamar Diagnostic Center. Waxay leeyihiin tiro ahaan 448 tiradooda. Tiro ahaan ardaydan waxay barteen xirfadaha kala duwan ee caafimaadka. Marka tiradan waxay kala tahay 246 arday waa ultrasound, combyuutarka uu ku jirta ayay barteen. Sidoo kale 93 ka mida waxay barteen nurses ama kalkaaliye, kuwaasay barteen. Shaybaarka waxaa bartay 47 arday. Sidoo kale 28 waxay barteen midwifery. 38 arday waxay barteen pharmacology-ga. Sidoo kale waxaa jiro kuliyado aan soo kordhinay oo aan weli laga qalin jabin. Waxaa ka mid ah qaybaha ECG-ga. Waxaa kaloo ka mid ah qaybaha hadda kusoo darnay oo ah dentalka, ilkaha in la barto ayagana course ah oo aan soo kordhinay. Waxaa kaloo ka mid ah qaybaha biomedical engineeringka ama farsamada cilad bixinta ama marshiimada waaweyn oo ayagana aan kusoo darnay hadda xirfadaha. Xamar Diagnostic Center aas ahaan waxaa la aas-aasay, waqtigii la aasaasay waxay ahayd 2020. Ujeeddada loo aasaasay ayaa ahayd in sare lagu qaado xirfadlayaasha caafimaadka oo waqtigaas aan heli karin meel toosa oo practical toos ay
Qalin jibinaysa ayaa baratay xirfado kala duwan sida xirfadda kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasoundka oo ay u barteen hab practical ah, xirfadda umulisada, qaybaha kala duwan ee shaybaarka. Ardayda xirfadda baratay ayaana heerkoodu ahaa master degree ilaa iyo bachelor degree, iyadoona ardaydani hore aysan u helin xirfado ku filan. Xafladan waxaa taabageliyay bangiga caalamiga ee Sombank. Xamar Diagnostic Center qaybteeda tababarada ayaa bixisa koorsooyin practical ah si sare loogu qaado aqoonta dhakhaatiirta iyo xirfadlayaasha caafimaadka.
Maanta waxaa farxad ii ah Inaan ka qalin bedeshay anigoo bartay xirfadda ultrasoundka Xamar Diagnostic Center. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardadii classmatekeyga ahayd oo muddada halka sano ahayd aan isla soo baranaynay xirfadda ultrasoundka. Waxaan kaloo maaragta u mahad celinayaa dhammaan maamulka iyo macallimiinta iyo qof kasta oo qayb ku lahaa inaan soo gaarno maantay mansabkan aan soo gaarnay.
Dabanadan wixii dhacay iyo waxaan sanad soo dhaafnay, silac iyo saxariir iyo waxaan sahalka moodaynay, 30 sano iyo dheeraad waxaan dacarta daaqaynay, waxaan sahal waxaan lagu iloobay waa silicii dheeraaye. Si gaara bay ii taabato, waan fasirayaaye. Sakaraad anigoo ahoo juugna celi waayey, casiiskaa ogaa waxay gocata laaftaydu.
Ugu dambeyn waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardadii qalin jibisay, iyadoona munaasabaddu uu soo xiray agaasimaha cisbitaalka Xamar Diagnostic Center.
Waxyaabaha ma aragtaa sanadkan, insha Allah, hadduu Ilaah idmo, ama sanadka soo socda oo kale, qorshaha noogu jira oo aan rabno inaan maaragta xarunta kuwa oo kusoo darno oo qeybta baaritaanada inaan kusoo darno aan rabno, waxaa ka mid a qaybihii inpatientka ama bukaan jiifka inaan kusoo darno aan rajaynaynaa.
Wafdi sare oo ka socda urur goboleedka IGAD ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Faahfaahinta warkaasi Cabdiraxmaan Axmed Maaskar ayaa soo jeedinayo.
Waxaa maanta gaaray magaalada Muqdisho wafdi sare oo ka socda urur goboleedka IGAD. Wafdigan uu hogaaminayo xoghayaha fulinta urur goboleedka IGAD ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi. Wafdigan waxaa intaas kadib loo gelbiyey xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, halkaasoo ay kulamo uga socdaan wasiirka arrimaha dibadda iyo xubnaha uu horkacayo xogayaha fulinta IGAD. Sidoo kale waxa ay wafdigan kulamo la qaadan doonaan madaxda sare ee dalka si ay uga wada hadlaan xaaladda ka taagan Geeska Afrika iyo tan ka dhex jirta urur goboleedka IGAD. Dhinacyadan ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in kulankooda looga hadlo xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ee salka ku haysa is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee xukuumadda Abiy Axmed la gashay Somaliland. Soomaaliya ayaa diidmadeeda heshiiskan oo xadgudub ku ah qarannimada gaarsiisay saaxiibadeeda iyo caalamka intiisa kale, iyadoona si weyn uga hortimid in Itoobiya loo gacan geliyo qeybo ka mid ah biyaha Soomaaliya. Si kastaba, Soomaaliya oo xubin ka ah ururkan ayaa xaq u leh inay ka dhex sheegto waxyaabaha ay dooneyso ama inay ka dhiidhiso arrimaha dhibaatada ku ah, waana tan abuurtay in wafdiga IGAD ay soo gaaraan magaalada Muqdisho.
Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan runtii sharaf weynayaa inaan maantay soo dhaweyno wafdiga uu hogaaminayo executive directorka munadamada ama ururka IGAD oo Soomaaliya ay wakiilka ka tahay, ay ka mid tahay, xubinta ka tahay, iyo wafdigiisa sharafta leh. Waxaan runtii uu ku yimid casuumaad dowladda Soomaaliya ay u fidisay isaga iyo wafdigiisa, waxayna runtii sharaf weyn dowladda Soomaaliya u ah in uu soo sharifay, soo karaameeyey, yimidna magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaan runtii ka wada hadalnay, yeelanay saakay wada hadal dheer oo runtii faa'iido badan gobolka u leh, Soomaaliya u leh, hay-addan IGAD ee Soomaaliya ay ka tirsan tahayna u leh. Waxaan runtii ka wada hadalnay arrimaha gobolka aan ka tirsannahay oo IGAD ee ku saabsan nabadgelyada, bulshada, siyaasadda iyo iskaashiga gobolka intaba, dhaqaalaha ayaan ka wada hadalnay. Waxaan ka wada hadalnay sidii Soomaaliya ay qeyb firfircoon ama xubin firfircoon uga noqon lahayd ururkan gobolka ka jira ee IGAD. Waxaan runtii sharaf weyn iyo mahadcelin aan u jeedinaynaa executive secretary-ga IGAD, Doctor Workneh, oo runtii iyo wafdigiisa, oo wadahadalkeenni ay kaga soo baxday in aan Soomaaliya loo soo laga sameeyo xarunta IGAD raacsan ee blue economy-ga ama dhaqaalaha buluuga ah oo Soomaaliya baddan weyn oo ay leedahay 3000 ka badan kilomitir in looga faa'iideeyo ummadaha Maaragtay Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed iyo regionkaba xaruntaas in halkan centerkaas laga sameeyo. Waxaan kaloo ku heshiinay in Soomaaliya ay qeyb weyn ku qaadato, ka qaadato shaqooyinka iyo activitieska ay IGAD qabato, sida dowladaha kale in halkan iyagana qeybtooda lagu qabto oo maaragtay shirarka IGAD Soomaaliya ay hoostigarayso. Waxaan ka wada hadalnay in dalka Suudaan oo dal walaalo aan nahay, isaguna maaragtay waayadan dambe, 2dii sano u dambeysay, dhibaatooyin oo ay ka taagnayd, isla markaasna ayna dhibayso dhibaatada meeshaas ka taagan, oo xubintoodii halkan tajmiidiyey ama suspended gareeyey.
Qodobadii gudaha warka caalamka ayaa soo daawateen. Markaana dibadda haddii aynu eegno, ololaha doorashada madaxtinimada ee wadanka Maraykanka ayaa si dardar leh ku soconayso, iyadoona sidoo kale eena lasoo warinayo in Kamala Harris ay tegayso magaalooyin waaweyn oo ka tirsan Maraykanka si ay halkaasi ay ololaheeda doorashada ugu sii ambaqaato. Kamala Harris ayaana sidoo kale waxa ay ballan qaaday in ay dowlad wanaag ay la imaan doonto, habacsanaanta iyo sidoo kale nidaamyada meelaha qaarkood ka jirtaahina ay adkeyn doonto. Qodobadii gudaha iyo sidoo kale warka caalamka oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naga intaa.